Roobabkii guga ee ka curtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxaa saameyn ballaaran uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Maalmihii dambe Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ka mid ah dalka waxaa ka da'ay roobabtaas oo isbeddel ku keentay ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka kala duwan ee isticmaala waddooyinka Muqdisho. Ganacsiga oo isbeddelka ku yimid waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo cabitaanada, maadaama xilliyadii kuleelka lagu jiray ay dadku si aad ah u isticmaali jireen biyaha. Qaar ka mid ah dadkan oo ku howlanaa cabitaanka biyaha ayaa Somali News u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Cilmi. Biyaha meeshan aan ka caawo xilliga kuleelaha waa cabi jiray, inkastoo hadda xilli qabow la galay oo roob noo bilowday, maasha Allah, awarti waxaa laga baxay. Biyahan waa la iska fiicana inaa biyaha cabtid, waa fiican tahay.
Noocee u jeceshahay cabitaanada? Noocee u jeceshahay?
Wallaahi cabitaanada inkastoo wallaahi calool waxaasoo ku yeelaya, aniga waxaa jeclaa liinta inaan cabo.
Liintaa jeceshahay?
Liintaa jeclaa.
Liinta maxaa ku dooratay?
Liinta waxaa ku doortaa calool wax iskuma yeelayso, waxaa waaye cabitaan dhammeero, cabitaan fiican waaye, waddanka ka baxdaa waa liinta, cabitaan kuu fiican waaye.
Macnaha caloosha la dagaalantaa miya adiga?
Aniga caloosha la dagaaltama.
Biilin.
Waa gartay, xilligan oo roob uu da'ayo iyo xilligii hore biyaha keebaad aad u isticmaali jirtay?
Kana aad u isticmaala.
Haye, maxay tahay maalintii meeqa mar halkan timaadaa?
Saddex mar.
Haye, saddexda mar noocyada biyaha ee aad cabto ma noo sheegi kartaa?
Liin iyo cambo iyo sisin.
Haye, keebaad u jeceshahay saddexdooda?
Liin.
Liintaa jeceshahay. Maxaa ku jeclaatay liinta?
Caafimaad.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka iibiya cabitaanka ayaa isna sharaxaya isbeddelka ku yimid ganacsiga cabitaanka.
Magacayga Ibraahim Aadan Nuuna la yidhaahdaa, oo ku magac dheer Aalow, sida looga yaqaan lambar 4. Marka isbeddelaa u dhexeeya kii hore iyo kan dambe, maxaa yeelay kuleylii waxaa jiray, kuleel zaa'idaa jiray, nin walba macnaha kunka shijaab ku jiro waa quuraay. Laakiin hadda waxaa waye qababa dhacay, nin walba waxaa nin dhidaay male, nin maarata oo wax ka cabaya waa iska yaryahay. Tii hore waxoogaa jaabka waa iska buuxsama jiray, laakiin hadda jaabka macnaha wuxuu noqday haaf. Taasna xag rabbay ka timid, dadkii qaboobay macnaha wax saas yeelaya.
Waxaa leedahay macaamiil adiga kugu xiran oo ku soo mara duhuradii iyo subaxii ku soo mara?
Haa, macaamiil fara badanaa jirto oo soo marto galbiyo oon wax
Ku yimaada dadka kale ee macaamiisha farqi maa u dhexeeya marka loo eego adeegga asiista?
Farqi weynaa u dhexeeya. Macnaha farqi waxaa u dhexeeya nimanka oo caadiga socota iga ron macaamiisha aniga.
Somali News ayaa sidoo kale waxa ay wareysatay qaar ka mid ah dadka wada gaadiidka kala duwan ee isticmaala qaar ka mid ah waddooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waa idin salaamay bahda TV-ga, adinkoo mahadsan, sawirqaadaha iyo weriyaha. Isbeddelka oo xilliga roobka la galay aada ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Kuleelihii waa ka baxnay. Awal bannaanka la seexan jiray oo guriga waa lagu jiri waay, waa la awoodi waay guriga gudaha in la jiifo. Haddeerna waxaa waaye maasha Allah, qolkiyaaba busta la saara. Marka alxamdulilah, waa Ilaah ku mahadsan, nimcada Alle inaan ku shukrino waayo. Abaartiin Ilaahay inuu naga dulqaaday oo roob noo keenay, alxamdulilah. Marka insha Allah aada ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa roob.
Xilligan oo ah xilli roobaad ayaa dadka ku nool Muqdisho waxa ay soo dhoweeyeen roobabkan ka curtay meelo ka mid ah Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.